Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Meeyar Maxamed Muraad oo waraysi gaara siinayay telefishinka Ariel ayaa si weyn uga soo horjeestay xeerkaasi, kuna tilmaamay inuu xeerkaasi ahaa inqilaab aan dhiig ku daadan, oo siduu hadalka u dhigaye.
Waxay ahayd arrin siyaasadaysan, wuxuu ahaa wanjal mudugaysan, wuxuu ahaa wax aan tudhaale u lahayn buu ahaa oo Somaliland maanta aan wadi karay. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa inqilaab aan dhiig ku daadan oo dhicisoobay. Waxa ku talagaleen ninkii dadkii waxaa soo sameeyeen, waxay ku talagaleen in timaa laysqabsado oo meel kasta qayla ka dhacdo oo meel kasta buuq ka dhaco. Waxaanu tahniyad iyo bogaadinba u diraynaa in dowladdu ay u aragtay arrinkaa maalintii dhoweyd ee golaha lagu ansixiyey inuu arrin ku yahay lafjab ku yahay qaranka Somaliland uu ku yahay. Maxay maanta Somaliland u baahan tahay ee wax tari karaya inay yidhaahdaan baa loo baahnaa. Inay hadalkoodii ay yidhaahdeen afarta koonaba laga qayliyo oo laga mudaharaado oo taayire la gubo oo ay taana baarlamaanku keeneen maanaan filaynin. Inqilaab waha waan ku celinayahay loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo dowlad ahaan.
Adoo degmada Burco ah caasimadii labaada, degmadaaduna ay ahayd degmooyinkii darajada eeda ahayd, maxaad ku diidantihiin qodobada idinku aad cogsanaysaan ka degma ahaan Burco, maxay yihiin?
Wallaahi anugu kolley dee in badanna waanu ka hadalnay wixii aanu ka cabanaynin, waanu ka hadalnay in badan, laakiin waxaan leeyahay arrinkaasi arrin maanta loo baahnaa mu ahayn. Sidaa loo soo agaasimay, sida 23 wax looga bedelay, sida wax loo qaybiyey, sida loo abla ableeyey bil kuliya, waxaan leeyahay intuba aada loogama fiirsan. Kolley dee golihii guurtudana dee waa u dambeeyaayo, dee rag maaragtay rugcadaa ku ah turaalaha Somaliland iyo siday u jiri lahayd qaranka Somaliland uu u jiri lahaa, rag waayo arag ku ah oo guurtida la yidhaahdaana waa ka horeeya kolley, oo amba u malayn maayo in sidaa lagu sii daynayay xeer 23 oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey.
Maayir Maxamed Muraad ayaa sidoo kale uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi qaabka u wajahay nabadgelyada gobolka Sanaag iyo arrinta Korneyl Caare.
Kan mahad iyo tahniyad iyo bogaadinba uga diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dadaalka uu ugu jiro iyo dulqaadashada faraha badan leh ee uu ka galay shaqaaqooyinka ka taagan gobolka Sanaag ka taagan. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, annaguna dee raggii garbahaaga iyo dhinacyadaada taagnaa baanu nahay, waanu kugu taageersannahay sida aad u waddo nabadgelyada gobolka Sanaag ee aad u jeceshahay. Maanta Somaliland inaanay u baahnayn carqalad iyo kala qaybsan, inaanay u baahnayn. Hore u soco baanu leenahay. Siciido waad garanaysaa, Maxamed Muraad baan si fiican baad ii garanaysa, si wanaagsan baynu isu garanayna. Waxaan ku odhan lahaa yay kula fogaan halkaa maanta aad marayso, yay kaala sii fogaan, meel ka fog baa jirtee, halkaa maanta yay kaala sii fogaan. Waxaan halkan iyagana uga dirayaa tahniyad iyo bogaadin iyo mahadnaqba uga dirayaa maanta in aad garateen idinkoo isku duuban saddexdiinii xisbi qaranba oo madaxweynuhu hogaaminayo inaad danta dalka iyo dadka warwarka badani ka hayo wax isku tuurtuurka xisbiyada iyo siyaasiyiinta inaad bogsiisaan. Waa ku mahadsantii.
Maayarka waanu wax ka weydiinay dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha Burco oo wakhtigani mashquula iyo doorka dowladda hoose ayaa yidhi.
Cadad aanan hore uga baranin in la iibsado. Taasi waa xagga sayladda, waxay u soconaysaa sidii ay wakhtiyada qaar sayladda Burco u socon jirtay bay u soconaysaa. Ilahay baan ugu mahadnaqanaa subxaana wa tacaala.
Maayir Maxamed Muraad oona sidoo kale wax ka weydiinay halka uu ku dambeeyey dibudhiska biriishka weyn ee Deero oo in muddo ah xidhan, dhibaatana ay kala kulmaan isu socodka dadka iyo gaadiidku, ayaa ku jawaabay.
Madaxweynuhu qoraal buu qoray, wasiirka maaliyadda iyadoo la taalla ayaa noogu wardambeysay. Dee halkaas bay ku jirtaa, waana ka sugaynaa dee wasiirka maaliyaddu inuu hawshaa dee maadaama isaguna dee uu reer Burco yahay, dee inuu maaragtay lacagtaa si deg dega ee biriijada lagu dhisay. Maantana waa la dhiban yahay, taayada muran kama taagna.
Maalin walba meesha ay baabuurtu ka baxayso waanu ka shaqaynaa, muxuu ahaye, cagafyada ka shaqeeya, carakaawooyin baanu ku shubnaa. Haddana waa meel yar oo.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.